Mar walba u xusuustaan bishee lagu jiraa, zako, zako, zako. Markay dhagooda ku badato, zakadii way iska bixinaayaan. Way soo wadeen. Markii Rabiicul Awal la soo gaaray ayaa waxay u bixiyeen bisha Rabiicul Awal bishii mawlidka, bishii dhalashada nabiga, dhalashada nabigay u bixiyeen. Taas maxay tahay marka? Siiradiyaa loo akhrinayaa, carruurtiyaa muxaadaro loo qabanayaa, waxaa la siinaya waxyaaba macmacaana oo lagu jeclaysiinaayo munaasabada iyo arrimaha ayada ah. Bishii mawlidka loo bixiyey. Marka bishaan ku jirna haddii la qofka jidka iska maraaya ku dhahaya, waa laga yaaba inuu yahay Rabiicul Awal. Dadka ama iskoolada ama jaamacadaha un wax ku qorto oo Rabiicul Awal loogu qoro moogi, dadweynaha caadiga ee bannaanka iska maraaya bishii mawliidkaa lagu jira ayay yaqaanaan. Marka dadkii u bixiyey bisha mawliidka ee hore ee Soomaalida ah waxay ku tusaysaa inay ahaayeen dad siirada dadka u dhiga bisha markii la gaaro, dadka bara inay tahay bishaan inay tahay saas. Marka in bisha si gaara loo sheego. Marka Nabiga sal alla alay slam maalinta Isniinta markuu soomay, waxay maxaad u soontaa? Wuxuu uhi waa maalintaan dhashay, yowma wulidtu fiihi, waa maalinkaan dhashay. Marka maalinta uu dhashay iyo bisha uu dhashay calaamad waxay u tahay taariikhdiisa, leanna Qur'aanku wuxuu inooga sheekeeyey nabiyadii Ilaahay. Suurat Lancaam ilaa 18 nabi ayaa la isdaba dhigay. Watilka xujatuna aataynaha Ibraahiima calaa qowmi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadayna min qablu wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kulu min asaalixiin waismaaciila walyasca wayunusa waluudan wakulan fadalna cala alcaalam. Intaa markii la akhriya waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas la soo sheegay magacada arkaysaan waa kuwa Ilahay hanuuniyeye, kuwaas horta ku dayo. Suurad Maryamna waxaa laga sheekeeyey inta wadkur la yidhi akhri un: wadkur fi lkitaabi Maryama, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Idriis, wadkur fi lkitaabi Muusa. Yani wadkur macnaheedu muxuu yahay? Waa xus. Xus maxaa la yidhaha af Soomaali? Xus waa ka sheekee. Dadka waxa laga yaba inay kelimada intay yani aan loo macnayninba inay si kale u qaateen. Xus macnihiisu maxay? Dadka qaar waxay isku khaldaayaan, innagu laba ciidaan leenahaye, mawliidku ciid saddexaad miyaa? May, ciid saddexaad ma ah. Ee waxaa waaye waa dikraa mawlidii. Dikraa macnaheed maxay tahay? Dikraa waa xusitaan. Nabiga haddii la lahaa wadkur xus filkitaabi, waxaad xustaa Maryama, Maryama iyo Nabi Ciise dhalashadiis ka sheekaa layidhi. Markaas waxaa id intabadat min ahliha makaana sharqiyan faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana. Haddana waxaa markii la dhigay Nabi Ciise wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya ya abati. Waa la dhigay wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasa wa kana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan warafacnaahu makaana caliyan ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim. Marka xusku waa taariikh ka sheekayn. Taarikh marka laga sheekeeyana oo la bartana, qofka wixii la baro wuu ku daydaa. Laakiin haddii shib la iska yidhaahdo, kuwa idaacadaha ii dhehda xayeysiina waxay dhahaan haddaad badeeco keento ood bakhaar shug ku siiso oo cidda aad u sheegin, dadku miyay ku riyooni inaad alaab keento haddaan loo sheegin? Maanaa haddaan dadkii wax looga sheekaynin, dadku say ku raaci, say ku ogaano? Soo in looga sheekeeya maaha. Kaana rasuulu llahi sal allahu alay wasalam akram annaasi khalaqan wa khuluqa, nabigu saasuu ahaa. Ardacatu Xalimatu Sacdiya, yani saas, yani waa laga sheekaynaya, siiradaa laga sheekaynaya, way jeclaanayan marka dadku. Marka bisha markay inoo soo gasho, yayna noqonin bishii khilaafka ee ha noqoto bishii isjacaylka. Maxaa yeele Nabiga sal lla alay slam isjacayl ayuu inoola imaaday. Kulligeen Soomaali haddaan nahayna, bal mid mid u weydii, ruux aan nabiga jeclayn inaguma jiro. Kii gaaloobay asaga waa gaar mogtay, kaas ma tirsanaya innaga. Qof gaaloobay oo muslimba ahaynka asaga shaqa kuma lehin. Laakiin qof muslim ah bal weydii adiga, nabiga ma jeceshahay? Allahuma salli wasalam caleyh, horuu kala soo boodaya. Ruux aan jeclayn male. Maxaan isku haysanaa marka? Jacaylka habka loo muujinaayo yaan ku kala duwannahay. Marka nin walba waxaa leeyahay nabigow, nin walba afkiisa kugu ammaan soo ma ah? Marka haddii nabiga sal alla alay slam aad si u jeclaato adugu, walaalkaa kalena uu si kale u jeclaado, jacaylkuna ogaada waa wax gudaha ka soo go'aaya. Asxaabta ridwaanullahi caleyh maalinkii Beder dagaalka la gelaayay, yaa nabiga oo safka tootoosinaya, yaa nin wuxuu arkay hor u soo yara baxsan safka. Ul yaroo uu haystay oo safka uu ku simaayey gadaal intuu ugu riixay, yaa wuxuu ku yidhi istawi yaa Sawaadu, Sawaadow istoosi, safka gal. Markaas wuxuu yidhi awjactanii yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilah waad i xanuujisay, usha igu durtay waa i xanuujisay, ee aan kaa guto, aan kaa qisaasto. Ilaahay xaq iyo wuxuu kula soo diray cadaalad eh. Asxaabtu way yaabeen, manaba Ilahay baa laga gudan karaa, laga qisaasan karaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kaa guto. Nabigu wuu makeni naftiisa, wuxuu yidhi iga gudso. Markaas wuxuu yidhi markaa aniga usha igu duraysay oo dib u noqoy dhahaysay, calooshayda meeshaad iga taabsiisay mara ma saarnayn, adna marada iska qaad.
Maradaada oo calooshaada oo bannaan aan raba inaan ku duro. Dadkii way yaabeen. Qofkas wuxuu animiga gudsatido nabiga intaa iska dhaafto. Muxuu yidhi, adig baa ugu dhufateen, aniga nabigaan ka gudsana. Nabigu u baneeyey calooshiisa, intuu isku duubay oo uu dhudhunkaday yaa wuxuu rasuulka intaan baa rabi. Wuxuu, maxaa kugu xambaaray inaad saas yeesho? Wuxuu yidhi, dagaalaan hadda gelaynaa, wax la noqon doonana lama ogo. Hadday tii rabbi ii timaado oo dagaalka inaan ku dhinto ay noqoto, waxaan rabaa jirkayga iyo jirkaaga oo ugu dambaystii istaabtay inay tii rabbi ii timaado. Markaas nabi sal ly slam wuxu uhi, qofkii raba ahlujanna inuu arko ninkan ha arko, ha fiiriyo. Jacaylkuu nabigu sal alay slam. Maalinna nabi sal ly slam intuu istoobay oo dhiig iska keenay yuu saxaabi u dhiibay, wuxuu uhi, bax soo astur. Xagga luu kala wareegtay si sharoobo camal wuu asturay. Markuu imaaday, waxay ma soo asturtay? Haa, waan soo asturay. Wuu fahmay marka, xageed ku soo asturtay? Meel aan weligeed daga arkayna ku soo asturo yidhi. Nabig wuxuu sal ly slam, qofkii raba ahlujanna inuu arko ninkan ha fiiriyo. Macnaha maxabada nabiga sal alay slam iyo jacaylkiisa. Marka yani jacaylka nabigu waa wax wujdaani oo gudaha ummaddeena way wada jeceshaa. Maanta waxaynu joognaa marka caalam nabigeenni saa aan u jeclayn intii karkateer laga sameeyo oo suuro xun loo sameeyo, sida hadda maalan Faransiiska oo kale oo ka dhacaysay. Macallinay ku leeyihin, macallin maaha. Muxuu macallin ka yahay? Macallin waa midka ardaydiisa waxyaabaha ay rumaysan yihiin ilaaliya. Laakiin macallin aan shucuurka dadka ilaalinaynin, wuxuu yidhi inta muslimiinta ah waxaan rabaa inaan tuso ardayda aan muslimka ahayn suuradii Nebi Maxamed aan tusaayaaye, inta muslimkaa iska baxeen, kuwanaan tusaayaaye. Oo maxaad u tusaa? Kuwan aad ka rabtaa inuu wuxuu rabaa foolxumeeyo oo suurad foolxun inuu ku sameeyo. Taas waxba kagama qaadaayaan, Ilahay baa kaga filan. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilahay baa yidhi kuwa kugu jeesjeesay Ilahay baa kaaga filan nabiyow. Ama nabigu marka ha joogo ama ha dhinto, Ilaahay ayaa kaga filan. Nabiga ayaa Ilahay baa karaameeyey, Ilahay baa jecel. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwii baan tusaaya buu yidhi. Sidaad maqasheen, wiil yaroo dhalinyaro ah oo shiishaani ah ayaa dilay kii oo nabiga kartoonkiisa keenaya. Markaas waxay ku leeyihin, muxuu u dilay? Wuxuu ka soo jeedaa wiilkaas yarkaa xuquuqda qofku inuu ra'yigiisa muujisan karo. Nabiga nabi dad ay rumaysan yihiin nabigood inuu yahay in la caayo miyaa ra'yi la muujinayaa? Waa nabi la caynaaye, may iska daayeen? Ayagu sooma dhaha Nabi Ciisaan raacsannahay. Innaga muslimiin haddaan nahay, Nabi Ciise miyaan cayn karnaa? Ma cayn karna Nabi Ciise. Maxaa yeele Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed waa isku laba nabi, innaga maba kala saaraynaba. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Rususha Ilahi o dhan ambiya Ilahay bay noo yihiin. Ayagu ma yeelaayaan nabigeena marka wax ka sheegaan. Marka kuwaas oo cadowga aynoo joogo oo sidaas nabiga u caynaayo, haddii dadkii cadowga ahaana ay saas yeelaayeen oo nabiga caynaayaan, innagii muslimka ahaynna markii bisha la soo gaaro aan isku qabsanno mawliid ma la dhigaa mise ma la dhigaayo. Beri aan Baydhabo jooga sheeka idiin sheegaya yaa dadkan oo ma arkin oo dadkan waxaa la dhihi jiray shaacir. Shaacir waxaa leedahay kuwa qiseeya oo sheekeeya oo ceelgaabta iyo yani ku yani qisooyinay sheegsheegaayaan, dadkay kaga qosliya, wax saas ah. Marka mid shaacirkaas ah yaa mar oo 93dii Faransiiska waxay joogeen Baydhabo, ciidamadii waxay ku jireen caalam ka imaaday ee Soomaaliya berigaas jooga. Shaacirkaas ayaa meel dugsi qur-aan aan ku leenahay agteenu noo imaaday. Markaasuu galabtii meesha iska camirtaa, dadku u shasheekeeyaa, lacag ka yar aruursadaa. Gabar iska lahayd marka dugsiga aan wax ku dhigno oo qur'aanka iyo tajwiidka aan ku barno, yaa waxay tihi, iga leex meeshaan, iga fogee, meelahaas kale la aad, waxaanaad akhrinaysa ani ma ogoliy. Anuu u imaaday marka. Markaasaa wuxuu yidhi, ani markii aan dugsigiina agtiisa imaaday oo aan arrintaa meesha ku samaynaayay, dariiqooyinkii aan saaxiibada ahayn waxay dhaheen kaas.